Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib muddo bil ah markii mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 16-kii bishii May 2022. Ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre oo la hadal hayay toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inuu ahaa dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofka keliya ee uu ku qancay ilaa iyo 20 musharax oo miiska u saarnaa. Xasan Sheekh oo saddex ra'iisul wasaare magacaabay intii uu xilka madaxweynaha Soomaaliya hayay 2012-kii ilaa iyo 2017-kii, waxay laba ka mid ah ku kala tageen khilaaf mooshin ku dhammaaday iyo wakhti badan oo ku lumay, taas oo ah sababta keentay inuu markaan si weyn uga fiirsado qofka uu xilka wasiirka koowaad u dhiibayo. Arrimaha keenay in Xasan Sheekh laga fujin waayo Xamse Cabdi Barre oo dhammaan saaxiibadii iyo intii saameynta ku lahayd go'aankiisa u beddeli waayeen waxaa ka mid ah: 1, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qancay inay wada shaqayn karaan Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu yahay nin aan ka hor imaanaynin oo fulinaya qorshaha uu doonayo 4ta sano ee soo socota. 2, inuu Xamse ka mid ahaa xisbigiisa UPD muddo dheerna ay soo wada shaqeeyeen, taasoo aanay jirin musharax uu uga kalsooni badnaa dhammaan dadkii kale ee xilkaasi doonayay. 3, in hore beel aan ka mid ahayn beelaha waaweyn ee xilalka sare loo xiray loo magacaabay ra'iisul wasaare sanadkii 2017-kii, taasina ay fursad u noqotay Xasan Sheekh inuu mudane Xamse Cabdi Barre ka soo magacaabo beel aan weli xilalka ugu sarreeya dalka loo magacaabin. Ra'iisul wasaaraha cusub inuu haysto kalsoonida madaxweynaha magacaabay iyo inuu yahay mas'uul ku shaqeeya qorshaha madaxweynuhu doonayo oo keliya waxaa sheegi doona wakhtiga, laakiin waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aankan ku saleeyey khibraddii horey uu uga soo martay ra'iisul wasaareyaashii hore. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa markii ay ansixiyaan baarlamaanka waxaa la filayaa inuu u soo dhiso golo wasiiro oo u howlgala wax ka qabashada mushkiladaha dhinacyada badan leh ee xilligan dalka haysta, waxaana howlahaasi ugu horreeya amniga oo ah baahida ugu weyn ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa iyana soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha cusub. Wada shaqayn uu maamulada gobollada ka helo ayaa iyana qayb weyn ka qaadan karta in xukuumaddu qabsato waajibaadka loo igmaday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo la filayay inuu heli doono xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya balse ku hungoobay ayaan ilaa hadda u soo hambalyin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo siyaasiyiinta qaar ay ku fasireen sida madaxweyne Deni uu uga xun yahay magacaabista ra'iisul wasaarahan, isla markaana beesha uu ka soo jeedo aanay u helin xilka ra'iisul wasaaraha oo la filayay inuu ka imaan doono dhinaca iyo Puntland.